Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Fatxi Cabdulaahi, channelkaa daawanaysa waa Fatxi Faraxsan Official. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa horey nool joogta, kaaga mahadcelinaa jooga qurux badan. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal kale. Asxaabta, maanta waxaa rabnaa wax yar inaan ka dhahan gabadhii walaasheena ahayd Xafsa oo dhibaatadii baaneed loo geystay, afduubkii loogu talagalay ama dabintii loogu talagalay gabadhii walaasheena inay ku dhacday. Alxamdulilah, haddana Ilaah baa ka badbaashay oona kasoo baxshay. Marka mahadda Alle u sugnaatay, iyadoo caafimaad qabto hadda meeshii kasoo baxday mise Ilaahay kasoo badbaadshay, alxamdulilah. Hadda waxaa rabnaa waxyar inaan videogeeda wada daawano. Ayada ayaa noo sharaxayso qaabka loo afduubtay iyo dhibaatada qaabka loo gaarsiiyey. Ayada ayaa video ku sharaxayso. Insha Allah videogeedaan wada daawanaynaa, insha Allah. Asxaabta, ila daawada.
Maalin Talaada aheedi gabadha way isoo wacday, waxay ku dhahday: "Galabta ma is arki karnaa camal markaa shaqada ka baxday, saa sifaan lacagtaada kuu siiyo?" Anna waxaan ku dhahay: "Haye, insha Allah, isoo mar shaqada markay dhammaato 5:30." Gabadha waxay ii imaatay 5:16 anagoo shaqada xirhayn. Waxay dhahday: "Mootaa hoos noo taagan ee ma i raaci kartaa?" Anna waxaan ku dhahay: "Intee?" Meel Kayole la dhahaa, meel Kayole la dhahaa igu dhahday gabadha. Marka waa raacay, waxayna geysay Kayolena geysay. Storekay sheegaysa aane storeka marka eber uu ahaa, waxba kuma jirin. Bis maqribaa la gaaray, maqribaan tukaday. Markaan tukaday, iyadana waxaa waye telefoon haysatee, way chat gareynaysa. Bis waxaa marka anaga saa u fadhinaa u sheekaysanayna, laba nin oo waxaa imaaday oo waa weyn oo ayaga dhan xirxiran, dhar madmadow xiran, macal wejiga dhan wuu u qarsanaa. Waxaa arkay hal mar le qof qoorta intii qabanayo oo dhulka igu sii daayay. Marka warka way itumeen, gacmaha iga xirxireen iyo lugaha. Markay lugihii gacmaha iga xirxireen, dhahna way ii xireen. Qashinaa meesha yaalla, sawdust baash oo marka baawga ma aragtay la shiid, baalkaasi afka igu gureen. Marka mutungiga meesha yaalla biyay ka gediya. Ana intaas dhan waan dareemaya, laakiin waxba ma arkahaayo. Mutungigaa liigu dhex riday, gaariyay keensadeen, meesha iga qaadeen, waxay igeeyeen meel kale, guryo kale oo isku dhex dhidhisan. Bas guryihii markay keeneen, waxaa waaye way iga furfureen, xargaa igu xirxiranay, garabka iga furfureen, gacmaha iyo lugaha iga xireen. Haddana waxay igu sii xireenayeen koolo sellotape ay wejiga iga xireen. Waxay dhaheen: "Haddaa qaylisid waan ku dilaynaa ee aamus." Bas waxay dhaheen marka: "Gurigiina yaa kaa mas-uul, yaa nambarkana siina kartaa?" Nambarka abaayaan sii. Waxay ku dhaheen: "Walaasha inta ma joogto, laakiin waa la hadli kartiin," aan iidaa cidda gaarsine. Abaayo nambarkeeda iga qaateen, ayadana ma joogin markaas, Mandheeray joogtay. Bis abaayo nambarkeeda markay iga qaateen, waxay dhaheen: "Oon iyo gaajo wax haddaad dareemtid, anagaa wax ku siinayn, anaga ma ku dilayna, laakiin waxaan kuu qabsanay lacag lay rabnaa." Lacag intee dhanaa rabtiinaan dhahan? 5 milyan oo dhaheen. Bas waxaan dhahay: "Guriga la hadla." Bis waxay ii keeneen biyo xanuun baa biyo isiiyeen iyo laba xabo moos ay isiiyeen. Ka damba maana arkin marka.
Xafse waxa ay sheegaysaa muddadii 6da cisho ahayd ay kooxahaasi u afduubneed inaysan waxna cunin waxna cabin.
5 beriba wax afkay ma saarin intaa meesha aan ku jiro dhan. Waxaan dhihi: "Intaan ka badan haddaa meeshaan ku jirto, meeshaan wax ku arkaayo male, hadhow intaa ku dhimanaye, meydkaadana dadkiina way waynaayen." Ana marka hore waxay igu dhaheen: "Guriga ku xigaa ku jirna, haddaa qaylis waa ku maqlaynaa, aamus."
Sidoo kale Xafse waxay ka sheekeynaysaa qaabkii ay ku suura gashay in halkaasi laga soo badbaadiyo.
Maalinta dambe Axaddii aan dhahay: "Xafsooy, bedelka inta ku dhiman laheeda qayle." Waan qayle, ilmo yariiriisaa meesha ku ciyaaray. Waxaan ku dhahay: "Igugu soo yeer maamooyinka xaafadda." Way igugu soo waceen. Waxaan ku dhahay: Maxaa dhaheen, inta yaa ku keenay? Waxaan ku dhahay: "Tuugaa inta i keentay, amee lagu soo xiray, Talaadaa lagu soo Talaadaa igu soo xireenaan dhahay. Bas waxay dhaheen marka: "Maanta ayaan tee?" Aan ku weydiiyey. Waxay dhaheen: "Maanta Axad waaye." Ana marka waa yaabay, marka Axad maanta say ku noqoto, waqtigu ila orday. Ana ayaga aamini waaye. Marka bas waxaan ku dhahay: "Idinka wax iima qabanin kartiin, dhow keeskan idinkaan idinku soo gedinaya."
Asxaabta, waxaa hadda gacanta lagu hayaa ee Xabse inoo sheegaysaa gabadha shirqoolka u dhigtay iyo mid kaloo la socday. Marka waxay inoo sheegaysaa in hadda gacanta lagu hayo. Marka maasha Allah, waa ka xunnahay dhibaatada ba'an oo gabadha walaasheena ah sida arxan darada ay u galeen. Marka Asxaabta, kuma sii dheeraanayna videogeena, intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Fatxi Cabdulaahi, channelkaa daawanaysan waa Fatxi Faraxsan Official. Haddaa nagu cusubtaa, gacmo furan kusoo dhawo oo noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee. Haddaa hore noola joogto, waa kaaga mahadcelinayna la joogaaga qurux badana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.